Nebi Muuse calayhi salaam wakhtigiisii baa waxaa dhacday abaar. Ummaddii Nebi Muuse u yimaadeenoo waxay dhahan, Ilaahay noo bari. Nebi Muusow, Ilaahay noo bari. Aad buu isu taagay intuu ummaddii soo ururiyey, 70,000 oo qof buu fagaara isugu keenay. Kolkaasaa wuxuu idhi, allaahumma yaa ilaahanaa isqinaa kaytak wanshur calaynaa raxmatak. Ilaahay u noo naxariiso. Warxamnaa bilatfaali arudac waalbahaa'imi arutac washuyuukhi arukac. Ilaah waxaannu kugu soo dhowaanaynaa ama kugu baryaynaa carruurta yareera naaska jaqaysan dembi gelin, xayawaankaan isaguna dembi gelin, waayeelka jilbaha hayste eh tacbaanka ah. Cirkii waxba ma soo dhiiqin, abaartii way sii adkaatay, kulaylkiina wuu sii batay. Nebi Muuse wuu yaabay isagoo rasuul Ilaahay oo ducada laga aqbali jiray baa maanta ay hakatay. Ilaahay buu hadal ku celiyey oo Ilaahayna wuu waxyoodo, waxau yidhi, fa inna fiikum cabdan yubaarizunii 40 sanatan bilmacaasi. Nebi Muuse waxaa idin dhex fadhiya addoon aniga ila ficiltamayo 40 sano caasi ahaa. Hadduu kaasi idinka dhex baxayo, diyaar waanu ahay inaan idin waraabiyo. Intuu kaasi se idin dhex joogo isagoo caasiya, raxmadi ma jirtee ogow. Markaa u sheeg ha baxee. Dee Ilaahw 70,000 oo qof oo fadhiya sideen u gaadhsiiyaa buu ila microfon iyo baahiyina ma jiro. Ilaahay wuxuu idhi, adigu dhawaaqanaa gaadhsiin doonaa. Codkiibuu ku yeedhiyey, waa dhawaaqay, addoonkaasi ayaana lagu haystaa, annaga dhex baxo. Ninkii wuu istaagay, wuu isgaranayaa, fulaxantii ma mooga, wuu isgaranayaa, wuu istaagay, hareeruhu eegay, wax kacay buu waayey. Wuxuu isgartay markaa ka la sheegaya inuu isaga yahay. Kadibna ninkii caasiga ahaa waxau idhi, dee maanta haddii aad halkaa ka kacdo, fadeexaddaas weligeed kaa fuqi mayso. Wuu hagoogtay markaa. Ilaahay buu baryo oo wuxuu idhi, Ilaahayow, si dhaba baan u toobad keenaya, dibna ugu noqon maayo, Ilaahaw dembiga iga dhaaf. Toobad dhaba oo niyadiiyo qalbi wanaagsan ka soo fushay ayuu toobad keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbaddii buu ka aqbalay, waa la waraabiyey. Daruurii baa soo dararay, si dhaqsaa baa loo waraabiyey reer Banu Israa'iil horkacaya Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse wuu eegayaa dadkii, wax kacay ma jiro, roobkiina wuu bilaabay. Ilaahay oo ballankii maanaan oofininoo qofkaad sheegaysa nagama dhex bixin, roobkiina waad noo shubtee, maxaa isbeddelay? Waxa isbeddelay buuhi, ninkiibaa toobad keenay, kuwa sababtooda la idinku waraabiyuu ka mid noqday. Ilaahuw ninkaa wanaagsan ee sababtiisa aad nagu waraabisee toobadda aad ka aqbashay itus buuhi. Markuu caasiga ahaa baan fadeexadayn waayey, isagoo caabud ahoo iminka iisoo toobad keenayna fadeexadayn maayo, ku tusi maayo buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaa waxaynu walaalayaal ka arkaynaa addoommaha inta yara gefka samaynaysa hadday iska joojin waayaan doonnidii Nebi Nuux calayhi salaam oo kaley dadku saaran yihiin, ama rasuulkuba tusaalu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam, dadku inay doonni saaran yihiin laba dabaqa, kuwa khanka hoose ku jiraa hadday isqanciyaan ay yidhaahdaan biyo weyn nagu dhow ina aan loox fujinnoon darsanno, waxaa daruuriya oo lagama maarmaana kuwa sare inay ka joojiyaan ee waariyaan. War baashani waynu wada soconnaa, hadday halkaa daloolisaan biyahaasaa iska soo buuxinoo waynu degi ka daaye. Laakiin hadday idhahdaan maxaa inaga galay, dhinacoodii bay fujinayaan, dhammaantooda way wada halaagsamayaan. Doonnida waxyaabaha diisdiisaya ee dubbayaasha ku ah ee daldaloolinaya waxaa ka mid a macaasida. Macaasida qaybaheeda kala duwan, mid caam loo sameeyo, mid khaas loo sameeyo, mid shakhsi sameeyo, mid wada jir loo sameeyo. Macsiyada qaybaheeda kala duwan marka aynu gef samaynaba dub baynu ku dhufannay. Waa dalkaynu ku, waa duunyadaynu ku noole, waa dalkaynu ku noole, waa magaaladaynu ku noole. Doonidu waa nooca wey. Doonida la sheegaya waa qaaradahan adduunyadaynu ku wada noole, ama waddanka ama magaaladaynu ku noole. Markuu midi ku dhufto macsiyadaa sameeye, doonidii buu dubbe laqsiiyey. Haddii laga joojin waayo inbaa dalooshantay. Marka dambe biyaha uu nebigu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam halaaggaa soo galaya. Waxaa muhiima markaa dadkuna inaanay quusanin, caam iyo khaasba, qofku marka uu gef ka dhaco inuu isagu isku qanciyo anna lahu rabban yakfiru dunuuba jamiican, inuu leeyahay Ilaah dhaafa dunuubta oo dhan, isagana in lagula taliyo oo marka u horraysaba la yidhaahdo Ilaahay u toobadkeen oo halkaa ku jooji. Wax kasta oo dhaca oo macsiyo ana Ilaahay uu dhaafaa, walow gaalnimana ha ahaato. Idan makhrajka iyo meesha looga baxayaa macsiyada waa inaynu ku bushaaraysanno toobadkeen inaynu leenahay, oo Ilaahay inagu arshaadiyu inagu hanuuniyo inaynu u toobadkeenno.
Towbaddaasina wakhti bay leedahay. Towbaddaasina way ka fududdahay tii reer Banu Israa'iil iyo ummadihii hore qaarkood laga doonayo ahaa in qaarkoodba qaarka kale uu laayo.